Haddii aad ka mid tahay mama boyska, mama boys waa garanaysaa baa umalaynaya, wiilasha yacni fikirka qaldan aaminsan, rag lama dhihi karo, waa wiilasha korayda yaryare. Hooyada iyo xaaskayga markay isdagaalaan, xaaskayga waan furayaa, babababa aaban xalka raadininoo hooyo mama boyska ah oo hooyo hooyo uun ku jira iska bax ee kan wuu dheeraabe.
Mama boys haddii la dhaho, mama boys waa wadanaha mase waa beente? Nin ay hooyadiis soo korin, nin ay hooyadiis soo korin waa yar yahay. Dee ninkii hooyadiis waaye waa goonideed, laakiin ninkii hooyadiis haysto, hooyadiis way soo korisay, wax walba usoo samaysay ilaa maantana. Hooyadiis hadduu 50 sano jiro, hadduu 60 jiray, hadduu 20 jiro, hooyadiis wuxuu u yahay beebigii shala uu ahay. Markuu tixsiga iska celi karin, hooyadiis sidoo u ahay oo maantana u yahay. Waa hadday noosha hooyadiis. Horta hooyada intay u nooshahay alxamdulilah ha dhahaano, intii hooyadood ay ka geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo. Aniga markasta hooyaday number one ay ii tahay. Hooyaday cid bini aadana oo la simaayana ma jirto. Dee haddii hooyada iyo xaaskaaga haddii la dhahana, hooyada iyo xaaskayga maba isku imaanaya horta number one. Laakiin magaca hooyo hadday soo qaaday iyo mama boys hadday dhahday, saasay iga dhimataba. Aniga hooyadii aa number one ii ah. Ma ku aqaana, adi shalaa ku bartay, waxaa ku keenana waa taqaanaa. Wa maca salaama.